Runtii ku soo kordhaya. Marka waxaynu ka rajaynaa insha Ilahay nabadda iyo horumarka bulsho ahaan. Waxaan idinkula wadaagaya inay ogaataan in aynu runtii dal socda oo meel ka soo dhaqaaqay, meelna runtii u socda, meelna hiigsanaya inaynu nahay. Taashaan runtii inaynu nabadgelyadeenna iyo waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Nin waliba mansabka iyo magaca uu kaga soo qayb galay baan si guud ugu salaamayaa. Mar labaadka waa madal xilwareejineed. Waxaan runtii duco iyo dardaaran ayuunbay ujeedkeenna halkan ay daaran tahay. Runtii waan ku faraxsanahay, anigoo ku hadlaya afka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, inaan maanta ka soo qayb galo laba barisaab oo madaxweynaha qaranku uu u kala magacaabay amaba xilkii u kala wareejiyey. Runtii Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo maanta xilka gobolka Gabiiley wareejinaya, kuna wareejinaya Cabdikariin, oo runtii halkan dee kolley ducada iyo dardaaran unbaa runtii daaran tahay. Taariikhdaa wanaagsan iyo wakhtigii aad ka soo shaqaysay, Jiidhow, runtii iyo wakhtigii aynu soo wada shaqaynayba gobol ahaan waxaa kaaga markhaati kacay dadkii reer Gabiiley wanaaggaagii iyo sharaftaadii iyo runtii xurmadii ay kuu hayeenba reer Gabiley baa runtii sheegay. Aniguna waxaan ku darayaa uun ka wasaarad arrimo guud ahaan muddadii aanu wada shaqaynaynay inuu Jiidh ahaa nin muddo kara oo runtii odaya gobolkaas iyo mas-uuliyadda runtii uu muddadaa uu xilka hayay inaan wax qayla'a ama wax dhiba amaba wax dhiila'a qaranka ku ah inaanay runtii ka soo yeedhin. Qofka bila'aadanka ah mas-uuliyadda iyo xilka iyo mansabka qofku laba wuxun buu kaga tagaa. Qofku amba isagoo la jecel yahay oo runtii lasii majeeranayo ayaa uu xilka uu ka tagaa, amba isagoo la karhayo oo naanays iyo magacyo runtii kala baxay oo waxyaabo xunxun ku suntan buu xilku kala tagaa. Ilaahay mahaddii maanta haddii aan iyadoo magacyo iyo naanays iyo wuxuu xun lagu daba sidin oo magacyo wan wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh runtii lagu daba sido, taasaa sharaf kugu mudan, taasaad bulshadii aad matelaysay iyo runtii gobolkaagiiba sumcad kugu filan, shakhsi ahaanna kugu filan. Dallacaaddaa reer Gabiley ay kuu rajeeyeenna malaa waxbay kuu ogyihiin baan u malaynayaa, iyo saadaashaa fiicanna runtii iyadana waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu mansabkaa iyo meel ka wanaagsanba runtii uu kuu rajeeyo. Sidiisabana qofku waa laba uun: waa xilku nin iyo nin sidiisa u nina. Waxaanu rajaynaynaa inaanu Ilaahay kaa dhigin nin xilkunina, amba aanu qiraynaa nin sidiisa u nin laba ah oo runtii hadaf leh, aragti leh, aaminsan qadiyadda madax bannaanida Somaliland, culays badan iyo dhib badan runtii u museegay. Intaa waxaa soo raacda deegaanada waxyaabaha iyo gobolka aad ka soo jeedana inta badan waxay raaciyeen intaa xilku Somaliland. Taasna waad beenaysay oo waxaanu rajaynaynaa inaad beenayso, inaad dadkaaga tusto adigoo xil haya iyo adigoon xil haynba inaad Somaliland qadiyaddeeda iyo qarannimadeeda iyo dowladnimadeedaba runtii aad aaminsanaan doonto, ka shii shaqayn doonto. Runtii hawshaasna iyadana waan kugu bogaadinayaa falcelintii aad ka samaysay markii xilkii iyo mas-uuliyadda runtii laga qaaday. Intaa waxaan ka odhanayaa walaalkan Jiire, dee reer Gabiileyna hawl weyn baa u taalla. Runtii mid xildhibaan baana ka hadlay oo wuxuu ihi markii dhiiggii iyo iyuu ka sheekeeyo, hawl weyn baa idinkana inoo taallo oo haddaynu cid walba ku hadlayno madaxtooyada iyo halkaasaa dadka laga hayaa iyo halkaasaa laga ilaaliyaa. Aamiinow, imika taasi waa dhammaatay oo Cabdiqani hawshiisa iyo hayntiisuba runtii kolley reer Gabiiley baa damarkii ugu dambeysay xilka hayo. Taana waan idinkula dardaarmayaa, kaftanna runtii iyadana waa iga tahay. Ta labaad, dee walaalkeen Cabdikariin Xaaji Maxamuud Diiriye isagaa dee ku dheeraan maayo. Horaa u soo tijaabiseen runtii, horaa uu dee u arkay bee'adan iyo Gabiley iyo dadkanba runtii shaqo fiican ka soo qabtay. Waan soo dhex maray Gabiilayo.
Runtii Cabdikariim waxaan u sheegayaa, qofku markuu dee mas-uuliyaddiisa iyo xilkasnimadiisa iyo odaynimadiisa lasoo arkay oo runtii wixii aad runtii ka soo shaqaysay iyo taariikhdii aad lahaydba runtii kuu taalla, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad mid ka fiican iyadana iyo taariikh ka fiican iyo legacy fiican runtii aad kaga tegi doonto. Xilku waa meerto, nolosha sideeda qori isku dhiiba. Insha Allahu maanta halkaa ay taagan tahay ee raggaa kaa horreeyey soo gaadhsiiyeen, inaad mid taariikh iyo meel fiican gaadhsiiya oo gobolka isku wada ayaan iyadana ku rajaynaynaa. Marka laga tago soo dhoweynta dadka, waxa ku soo dhoweynaya Gabiile markaad soo gasho environmentgeeda cagaaran, qurux badan, dadka iyo quluubta markaynu iska nimaadno geographically deegaankaa ku soo dhoweynaya. Markaa runtii deegaan qurxoon baynu soo gallay. Deegaankaa qurxoon iyo runtii qalbiyo ku jecelba ayaa iyadana runtii kugu soo dee lagugu soo dhoweynayaa. Taana insha Allah waxaan rajaynaynaa maalinta kolley xilku waa maartay wareejinayso, adigana taariikhdaada iyo dadku waxay kaala kulmeen mar labaad bay runtii ka markhaati kici doonaan. Intaa marka laga yimaado, guud ahaan Somaliland gobolladeedu waxaad mooddaa in markaad eegto korarka dhaqaale, markaad eegto korarka magaalo, markaad eegto korarka bulsho guud ahaan, markaad aragto qorshaha aad eegto ama aad akhrido qorshaha guud ee horumarinta qaranka NDP 2, markaad eegto district development frameworka degmooyinka guud ahaan ee 2008-kii la sameeyey, magaalada Gabiiley waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu cufan ee population ahaan runtii dadka ku nool ay korayaan. Berigii hore waxaan marka meelaha wasaaradaha kala joogo faan baan ka moodi jiray reer Gabiiley. Markay doorashooyinkii waxa ay soo gawaadho, waa falloorida Somaliland iyo waxbay odhan jireen oo waa codka lagu kala baxiyo waxbay odhan jireen. Dabeetana waxaan akhriyey qorshaha horumarinta qaranka, nambarka koritaanka dad ahaaneed ee magaalo ee gobolka Gabiley. Waxaan akhriyey inta laga rajaynayo amaba qorshaha 5ta sanne ee degmada Gabiiley population ahaan qaabkay u korayso iyo runtii dad ahaan si u koraysaba. Runtii waxaan arkay in bad ahaan, deegaan ahaan, magaalo ahaan inay xawli koritaankeedu runtii uu ku socdo, population ahaanna percentageka sanad kasta ku soo bira iyaduna aad iyo aad u badanayo. Waxyaabo fara badani runtii ha sababaan. Markaa taana insha Allahu dee Aamiin iyo magaalada runtii qaabka uu u hogaaminayo ee runtii bulshada waxyaabaha inay magaalo korodho, iyaduna dee ay dad yimaadaan, dhaqaale ahaan korodho, infrastructure ahaan isbeddesho, iyadana factors fara badan iyo qodobo fara badan baa sababaya. Runtii qaybo ka mida buu Aamiin runtii hogaaminaya, isagana waan ku hambalyaynayaa, waananu ku bogaadinayaa. Runtii falooridiinaasna waad sii adkaysateenoo markhaatiga guud ayaa idinku dhacay, annaguna markhaati runtii aan idinka nahay. Intaa marka laga yimaado, magaalooyin kale oo fara badan oo iyaguna sidaa u koraya oo boqolkiiba inku dhowaad dhowr iyo 50 marka la eego master planadii wasaaradda amba UN Habitat daraasaddii ay daabacday, Boorama ka mid a. Boqolkiiba dhowr iyo 50% ayay 30kii sanno Somaliland magaalada gobolka Boorama isaguna uu runtii uu kordhay. Laasacaanood boqolkiiba 57 ayay muddadii Somaliland 30kay jirtay dee dhul ahaan, magaalo ahaan ay korodhay. Runtii markaa waxaad dareemaysaa inaynu dadkeennu fahansanayn amaba aanay si practical ah bulsho ahaan aanay u ogsoonayn korarka dhaqaale, korarka dad ahaaneed iyo korarka deegaan ahaaneed ee gobolladeena runtii ku soo kordhaya. Marka waxaynu ka rajaynaa insha Ilahay nabadda iyo horumarka bulsho ahaan. Waxaan idinkula wadaagaya inay ogaataan inaynu runtii dal socda oo meel ka soo dhaqaaqay, meelna runtii u socda, meelna hiigsanaya inaynu nahay. Taashaan runtii inaynu nabadgelyadeenna iyo runtii badqabkeennaba inaynu iyo dadku inaan layna soo dhexgelin oo aynu nabadgelyadeena si guud oo aynu sustain garayno amba aynu joogtayno korarka magaalooyin iyo dal ahaanba ayaan iyadana idinka rajaynaya. Taasina waa qodob. Qodobka u dambeeya halkan haddii aan ku daro, Suldaan Cawil Faatax ayaa halkan ka hadlay. Halkii marka loo yeedhayey ayaa waxaa la Suldaan Cawil Faatax. Dabeetana waxaan arkay inaanay suldaanku mooyaane titlekii kaleba soo gaadhin Gabiile, titlekii kaleba inaanu Gabiiley soo gaadhin. Horta Suldaan Cawil Faatax marka laga yimaado halkaa tii dowladnimada iska yar dhigo, waa afhayeenka beelaha Garxajis. Horta afhayeenka beelaha Garxajis Waxaa laga yaabaa Garxajiska inaan la yar laabtaane, Garxajiskii gala naarta maaha dee, waa Garxaj, waa guddidii Samatalis. Markaa titlekaasna Cabdiweli baa ka gaabiyeyoo inuu Gabiilay soo gaadhsiiyaabay ahayd. Rag badan baa halka marayo barisaabka cusub iyaguna runtii dee gelbinaya. Runtii insha Allahu waxay ku tusaysaa dee odaytinimada iyo qiimaha siduu maayarka uu sheegay runtii uu gobolka ku leeyahay. Dee aad iyo aad baan runtii u salaamayaa. Xilkana waynu u kala wareejin doonaa la barisaab martida iyo dee wasiiriinta kolley hadalka geli doona. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaam.